Guddiga doorashada maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegeen wakhtiga la qaban doono doorashada madaxweynaha maamulkaasi. Wariyaheena Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa soo saaray jadwalka doorashada. Guddigu waxa ay sheegeen in qabashada araajida musharaxiinta ay bilaaban doonto 22-ka ilaa 23-ka Janaayo. Khudbadaha musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayay sheegeen in la dhageysan doono 26-ka ilaa 27-ka Janaayo. Doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana ay dhici doonto 30-ka Janaayo. Guddoomiyaha baarlamaanka Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa sheegay in 66 xildhibaan ay ansixiyeen jadwalka doorashada. Faadumo Cabdi Cali, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug, ayaa sheegtay in nambarka ugu badan baarlamaanka Galmudug ay maanta soo xaadireen, islamarkaana ay ansixiyeen jadwalka doorashada.
Muhiimaddu waxay tahay baarlamaanku inuu nambarka ugu tirada badan ay joogaan, nambarka ugu tirada badnaana waa joogaan. Intii kaleetana maanta guddoomiyaha ayaa idiin dhammaystira oo idiin sharaxay sidii hawshu ay u dhacday. Intaana waxaan ugu talagalnay inaan baaqu dirno cid walba oo danaynaysa in ay ka mid noqoto musharaxiinta madaxweynaha u taagan, u tartamaya, jadwalka inay akhristaan, kana soo qayb galaan, soo gudbiyaan araajidoodii iyo kana soo qayb galaan maalmaha loo asteeyey in ay khudbeeyaan oo ay xildhibaanada isbaraan, danta ay dadka u hayaanna ay soo bandhigaan.
Guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa musharaxiinta ugu baaqay in si degdeg ah ay isku diiwaangeliyaan, islamarkaana ay bilaabaan ololahooda doorashada.
Waxaa noo bilaabatay maantay xilligii doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyadoo aan haysanno ama ay haystaan musharaxiinta iyo daneeyaasha kuraastaas madaxtinimada Galmudug 10 maalmood oo ka bilaabanaysa maantay. 10-kaas maalmood oo maalmo howleed wada ah kulligood, oo guddigu ay ka ballan qaadeen baarlamaanka inay shaqaynayaan, guddoonka baarlamaanka iyo xubnaha baarlamaankuna ay la shaqaynayaan. Sidaas darteed waxaan ugu baaqaynaa dhammaan musharaxiinta wixii maqan iyo wixii jooga inay deg deg isku diiwaan geliyaan, bilaabaan kaambeynkooda iyo ololahooda doorasho, wakhtiga kooban ee guddigu soo saareen ay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Galmudug, dadweynaha reer Galmudug oo muddo dheer sugayey maamulkii hore oo wakhtigiisu dhacay oo muddo 7 bil ah laga joogo, inay maanta u wada guntadaan sidii maamulkaasi uu ku hana qaadi lahay oo uu mar labaad ku shaqayn lahay oo Galmudug cusub ay ku dhisi lahaayeen.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Dhuusamareeb.